Soomaalida oo naga ruwaadaysanaysa aniga iyo Deeqa Afro. Horta Deeqo walaashii waan salaamayaa. Muxuu ahaa inantaas dacaayad ha laga daayo inantaas inaan walaalnahay. Laascanoodna anigu waa deegaankaygii.
Asalaamu calaykum Abu Taahir, iska waran, ma fiican tahay? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhar waa soo iibsanay.
Habeenkii ani ninkeyga markaan nahay oo waqti wada qaadanayno, habeen walba nashqad cusubaa iska dhigaa, habeen walbo nashqad cusub.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoonaqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddaan nagu cusubtahay, fadlan, oo ay tahay markuu horeysana soo booqato, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa subscribe noo saar, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta haddaa ka mid tahay nala sii joogo, like ta dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, subax wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Waxaan rabaa muuqaalka inaan ku fogaado ma rabo, wax yar waxaan rabaa inaan ka dhaho lamaanihii Muqdisho joogay ee wax walba sameynayay TikToka oo shalay la xiray. Okay, lamaanihii Aaba Daahir u taqaanin sax? Wiilka Aaba Daahir oo xalay xabsiga ku bariyey ayaa waxaa lasoo sheegayaa in uu khafiif ka qaaday xabsiga, inuu ku waashay. Aaba Daahir oo xalay waali ku sigtay sida caruurtii camal uu ooyey, waa xiran yahay. Waxaa la xalay oo dhan waa la celcelinaya, waa waalay Aaba Daahir. Waa taqaaniin Aaba Daahir kulli lamaanaha sawirkooda meesha saara waay. Gabadha Khadiija la dhahaa, wiilkana Aaba Daahir sida naanistiisa. Waxay ku soo caanbaxeen TikTok ayagoo sameynayo, yacni inay heshiis ku ahaayeen iyo in kale ma ogi. Ninka waxaa waye si xunay ula dhaqmaya, way bahdilay, asagana dulqaad badan uu sameynayaa, meelo badana laga
Qandhadu way kaa jabta, kac, biyaa soo qaado, leefaa ku jiraaye.
Laa ilaaha illa Allah. Horta naxariis ma leh wallaahi.
Naxariis ma lahana.
Waxba ma oran, waxba ma oran. Ilaahay khayra ku siiyo.
Naxariis ma lahan.
Ilaahay khayra ku siiyo, kuu duceynaya bas.
Marka.
Ugu dambeyn waxaan arkayay oo aad iyo aad u xumaa, aad iyo aad oo lagu xirayna ay kow ka tahay Aabba Daahir asagoo hilib cayriin cunaayo ayuu video soo duubay. Waa hilib cayriin Itoobiyaanka Amxaarada unbaa ka maqli jiray, hilib cayriin ay cunaan qofkay jecel yihiin. Waxaan lahay Amxaarada waxay ku casuumaan hilib cayriin, hilib cayriina oon la karinin oo biyo la marinin oo dab la saarin oo inta la jarjaray saxan uu ku ritay ayaa uu cunay. Xataa haddii gurigiis la joogi lahaa waxbay ahaaleed. Fiideo buu soo duubayoo wuxuu la soo galay social media. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ayagoo isdul saaran, ayagoo si ayadoo bahdilayso, ayagoo si asagoo kane asagoo kaas, yacni naagti hore oo qabi jiray ay kala tageen ay soo wactay oo live soo gashay leedahay $8,000 buu igala gembiyey, balaayoo dhan. Ugu dambeyn xabsigaa la dhigay. Waxaan la yaabaa niyo horta dumarka niyo tubaraaca waa iska kay leedihin, adinkan waa iska kiin dhaafay khalaas. Dumarka marka ninka ay kala tagaan waa iska aamusan yihiin. Ninka markuu xabad kala guursado ama meel kale uu ka dhaco, inaa lilah, 8,000 aan ku leeyahay, caruurta ma beeli jirin, hebel ma yeeli jirin, qababa dagaal waxa keenaya garan waay anigu. Rag saasna way jiraan mogta. Ka gudubto baraac waa shalan ku dhammaaday, maanta ma ku fogaanaye. Aaba Daahir marka waxaa loo xiray ayaantaaba waxaa ka socotay dowladda ay waday Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, dhalinyarada TikToka caanka ka ah oo dadka badan ay daawadaan oo hadalkooda ama muuqooda meel muuqaalkooda meel dheer gaarayo, wax alla wixii dhaqan xumo wado, wixii qabiil wado, wixii qabyaalad, wixii quran wado, wixii isboodbood iyo ciyaar suuqnimo iyo gabdhihii lifeka isku ballansanayo isdagaalayay, dhammaan dhammaan xabsigaa la wada dhigay. Filter la'aanna waa lasoo wada sawiray, filter la'aanna waa lasoo wada sawiray. Lamaanahan kuwaas ayay ka mid ahaayeen. Ashraf wiilkii la dhahay waa xiran yahay, cid badanaa la xiray. Marka dowladda waxaan dhihi lahaa well done, shaqo fiican haysiin. Wax walboo dhaqan xun sidaasi ha loo xiro, wax walboo dhaqan xun sidaasi ha loo xiro. Waxaa haddeertaan insha Allah waxaan rajaynayaa in ay soo qaban doonto qofka ugu dhaqanka xun, ugu liita ee Muqdisho jooga. Dowladda waa ay u xirlaada. Waa wiilka Cabaas la dhahaa oo gabadhii Faa'iisa qabi la dhahaa qabi jiray, oo gabar yar oo abti aanu ay dhahayo 12 jira, maalin walba asoo afka ka dhuqay, afka ka dhunkanayo, video ama sawiro kasoo sawiro social media soo geliya. Why dowladda ay Cabaas u soo xirlaada? Cabaas waxa uu wado waa child abuse.
Abtiyaan u ahay buu leeyahay. Way yar tahay gabadhii, 11 jir u eg tahay, 9 jir waa u eg tahay, 12 jir markay u weyn tahay. Waa Cabaas. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta xabsi la geliyay maahan, weliba maxkamad ha loo dhaadhicin. Dhaqan xumada ugu weyn, ugu weyn, ugu weyn ee Muqdisho ka socoto, wallaahi aan u jeedo, Cabaasaa wado. Xataa qaniisiinta la xiraayo dadkan abu macaanka waa la leeyahay. Cabaasa igala liito. Waayo Cabaas loo soo xiri lahay? Waa 11 jir, 12 jir, isagoo dhuuqaya afka afka ugala jiro. Waxaan ka codsanaya dowladda ninkaas weliba maxkamad, weliba xabsi in dhowr sano lagu xukumo. Cabaas waa dhaqan xun yahay. Sawirka idinlama wadaagi kari, waa gabar yaroo under age isagoo shuminaya, waa nin weyn oo aabba ah. Marka Cabaas in lasoo qabto, adiga yaa jeclaan lahayd dowladda inay soo qabto dhaqan xumo ka wado? Okay, haddaa inta ugu gudbo, waxaan arkayay fanaanadii Deeqa Afro oo hadda ka hor tiri: "Aniga haddaan dhinto yaalnay aasino, geed halay saaro, albesteen aan guursanaya, duurkaasaan aadaya, dharkaan dhiganaya," oo hadda Soomaaliya tagtay. Okay, fanaanadii sawiro laga qaaday ayaa meel walbo, meel walbo Soomaaliya hadday ku aragto, balaaha ku aragto waay, meel walba lagu sheer garaynaya ayadii Faarax Murtiile. Faarax Murtiile xataa oo ka soo hadlay.
Waxaan arkayay Soomaalida oo naga ruwaadaysanaysa aniga iyo Deeqa Afro. Horta Deeqo walaashii waan salaamayaa. Muxuu ahaa inantaas dacaayadda ha laga daayo inantaas, inaan walaalnahay. Laascanoodna anigu waa deegaankaygii.
War qofka ma sidiis unbuu ahaanaya? Waa may, wuu isbedelayaa, wuu weynaanayaa, wuu duqoobayaa. Marmar kaamirada dadka qurxiso dee ha laga dhammaado abuurista Ilaahay, weligaa ha faragashan. Soomaali waa dadka dad ugu liita. Gabadhaas xaggee leedahay? Soomaaliyaa nahay, waa gabar qurux badan, waa gabar Soomaaliyeed, way weynaatay un. Waxaa la yidhi haddii uu wadka ku daayo waa yeelnimadaa ku daynayn. Geeri haddii aad geerida hadday ku dayso ama ay ku moogaato, ay kaa soo raagto, gabowgaan ku daynayn. Marka Deeqo cimrigay ku jirtaa, waa gabar Soomaaliyeed. Ilaahay ka cabsada, iska daaya. Shaqa kuma dhiidin siday u egtahay, shaqa kuma dhiidin waxay dhahay, annaga ma xisaabayn ne dadka ma aqaan wallahi bila Soomaalida.
Laascanoodna anigu waa deegaankaygii, ehelkaygii, qaraabaday iyo tolkaba jooga. Waan tegi karaa, si badheeraan u tegi karaa. Markaas dacaayadda hala joojiyo, inantaasna yaan la dacaadaynin.
Wax jaahilnimada keenaysa mogta, cilmi nafsi ma yaqaanaan, qofku wixii dhaawacaya ma yaqaanaan. Caadi way ku caynayaan, kii ilaa ilaa leeyahay, kii jiisa jiisa lagu leeyahay isla. Jaahilnimada waxyaabaha laga dhaxlaa kuu sheegay. Jaahilnimada waxyaaba waxaa jirto cuqdad nafsi qofka gelinaya uusan waxba ka qaban karin. Maanta qofka haddaa ku caysid dharkaaga waa wasaq, ama kabahan iskama bedeshid, ama gurigaaga waa nadiif ma ahan oo guri bololaa degan tahay, ama gaari dhammaadaa wadataa, dee qof wuu bedeli karaa. Xataa tinta si qaldanaa u jarata tilaa wuu jari karaa, wuu bedeli karaa. Laakiin uunka Ilaahay qofku wax uu waxba ka qaban karin in lagu caayo ma wanaagsano. Wallahi jaahilnimadaa keenayso. Adduunka qofka personal attack laguma sameeyo. Waxaa arkaysaa gabar dhowr sano la qabo, Ilaahay aan wax siinin. Ilaahay qof raw caruurta uu siiyaa, wiilal uu siiyaa, qof raw gabdhuu siiyaa, qof raw isugu dhex qasaa, qofku rabana 5 sano, 6 sano, 7 sano, 10 sano dad la qabo waxaa arkay kadib Ilaahay awlaad siinay. Ma dhashaa lagu leeyahay? Bal ka waran, ma dhasho? Bal wax ka bedel, ma bedeli karto. Ilayaa lagu leeyahay qofka insha Allah. Qofka lugta xanuunaysa lugtiyaa lagu caynaya. Qof walba meesha uu la'yahay lagu caaya. Walaalayaal, abuurista Ilaahay, qof walba siduu Ilaahay abuuro ku qurxan yahay. Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Qof walba siduu Ilaahay u abuuray ayuu ku qurxan yahay. Iska daaya gabadhaas. Dadka waxaysan waxba ka qaban karin lagu caynayo ma wanaagsane. Please, waa codsi, Deeqa Afro meel walba wareejinine, waa ku qoslaysiin, qof walba sheeka ka dhiganaye, ha layska daayo. Aloo yaa ogaada adiga adigoo weynaado markii la duqoobo sida loo ekaanayo waa aragteen. Nooc kalaa loo ekaana. Hoobiima ku dhaca leedahay hoobiima. Marka iska daaya, Ilaahay ka cabsada. Faarax Murtiilo waxaan arkaya ka hadlayo oo dhahaya: "War gabadha hala nabadgeliyo, Laascaanoodna waa dhulkayga, haddaan rabo waa tagayaa." Marka Ilaahay ka yaabay, iska daaya. Wax kale idin dhihi maayo, kuna sii fogaan maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hala iska daayo bis, waxa la wado wax soconaya ma ahan, iska daaya.
Laakiin alxamdulilah, 8 sano hadduu ii galay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waxaasoo sawiro Akram baa ii keenay. Waxaas oo sawiro ah isagaa ii keenay. Waa imise xabo? Maba tarin karaye. Waxaasoo sawira isagaa ii keenay. Hataa warqadda wuxuu kusoo qoray "My mom love you." Waa mahadsantihiin walaal, si ay igu soo duceyneysaan. Waa arkaya qoraaladiin dhammaantiinba. Waa mahadsantihiin. Waxaa loo isagoo 8 sano gaadhay oo aanan la joogin, xilliyadii fasaxyadana ay tahay, fasaxna ay baxayaan. Yaa insha Allah Ilaahay soo nabad celiyo. Anigana 2 isbuuco fasaxa baa laysiiyo, waligu labadaa ish labadaa isbuuc adna iska soo raaxayso. Aamiin walaa, mahadsantihiin. Ilaahay ninkan Allah inii xifdiyo wadadiina iyo caruurtiina. Waa inii duceynayaa. Waa inii duceynayaa anaguna. Soo igu duceyseen qof kastoo islaam oo aan garanayo, gaal iyo islaamba, Ilaahay ubadkiina Allah inagama qaado. Saa inugu duceynaya anigana iigu duceeya qalbiyan iyo niyadba. Qofaan necabahay iyo qofaan jecelahayba Ilaahay ubadka Alla kama qaado. Hataa gaalka laftiisa Ilaahay ubadkiisa Alla kama qaado, waayo islaamku way u samri karaan, laakiin qof gaala oo kristana islaamnimada inaga ina celinaysa, waanaynu samri karnaa, laakiin qofka gaalkiisuu ku samraa way adag tahay. Marka hataa gaalada laftooda Ilaahay ubadkooda Allah u daayo walaal macaan, waayo iyaga laftooda waa hooyo, inaguna hooyaanu nahay. Gaal iyo muslimba Ilaahay ubadkooda ma garanaysaa cadow gacanta Alla ugama geliyo. Astaqfirullah, baashan waa wada daaca midhan. Sharaabkan ma arkaysa, waa wada faytamiin, laakiin waa wada daaco. Haddaan ka imi ballantoodii walaal, haddaan kasoo gala san maanta u galay baan iminka soo gala. Maantaana iigu dambeysaa. 2 isbuucoo fasaxay galeen, aniguna labada isbuuc baa fasaxaa baan gelayaa. Alxamdulilah, aamiin walaal macaan. Iyagana waa soo raaxaystaan. Waxaan kuli Ilaahay soo nabad celiyo. Qalbiga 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 adkaysaa ka dhacday, qalbigaba dhagaxna noqday dhagax. Meelaan tagaba garan maayo. Gaalada waxay ku tihi fasax aade, halkaan tagaa, meelaan tagaba garan maayo.